Ku dhaqmayo diinta Islaamka.
Dhowranayana dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisa.
Degmada Xaafuun oo ka tirsan gobolkan Karkaar ayaa waxaa ka dhacday doorashada duqa degmadaasi, waxaana u tartamay laba musharax oo lagu kala magacaabo Maxamed Abshir Taangi iyo Maxamuud Yuusuf Garow. Waxaana hoolka kasoo xaadiray dhammaan xubnaha golaha deegaanka oo ka koobna 21 xubnood. Ugu horeynta ayaa halkaa waxaa natiijada ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland.
Abshir Cabdi Taangi wuxuu helay 9 cod oo ka mid ah 21-kii cod ee codaysay. Maxamed Yuusuf Maxamuud Yuusuf Garowna wuxuu helay 12 cod oo ka mid ah xildhibaanadii 21-ka ee codeeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego inuusan jirin wax coda oo xumaaday. Sidaas daraaddeed halkan waxaa guddoomiyihii golaha deegaanka degmada Xaafuun, ahna duqa magaalada degmada Xaafuun, ku guulaystay mudane Maxamuud Yuusuf Garow. Waxaan leenahay hambalyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobol Karkaar ayaa iyaguna halkaa ka hadlay, waxayna la dardaarmeen duqa cusub ee degmada Xaafuun.
Oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaan u baahannahay structurekii dowladda hoose in la dhiso, oo loo baahan yahay inay leedahay waaxyihii iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa oo awood ay u leedahay inta aad bixin kardhaan, oo dakhligiinna iyo awooddiinna ayay ku xiran tahay. Ma aha inaad sidii magaalooyinka waaweyn u ballaaraysaan, laakiinse wixii idinka idinku kooban. Anigu inahaas ayaan ka hadlayaa.
Ugu ducaynayaa gudoomiyaha cusub ee degmada Xaafuun, ahna duqa degmada Xaafuun, oo maantaanan ku dooranay si habsami la'aana 21-kii xubnood oo dhan. Waxaan leenahay Allaha kugu guuleeyo sidii kulaha kugu dhammaystiran yihiin oo odayaashii iyo degaankuna kuu garab taagan yihiin oo meestuna usoo buuxiyeen, adigana Ilaahay kugu guuleeyo. Intaasaan leeyahay hambalyadiisa.
Noqdana xildhibaano shaqaynaya. Mas-uuliyad ba idin saaran, kitaab baad marteen. Haddii aimkiinu ah inaad guddoomiye keliya doorataan, hadda kitaabka waa idin haystaa. Qof walba dib ha ugu noqdo dhaartii uu maray, wixii uu ku dhaartay iyo shaqada laga sugayo. Dadka iyo deegaankan horumar ballaaran bay idinka rabaan. Horumarkoonu kuma imaan karo in nin walba dantiisa gaarkaa qabsado. Waa inaad danta guud iyo masaalixda ummadda ka hormarisaan danihiina gaarka ah. Waa inaad noqotaan adeegayaal bulsho. Intaasaan idinkula dardaarmayaa.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.